Waxgaradka jaaliyadaha Somaliland ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Wales, ayaa si weyn usoo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka shaqo ku jooga wadanka Mareykanka. Waxgaradka ku dhaqan magaalada Cardiff ayaa ku tilmaamay safarkani inuu yahay mid taariikhiya, islamarkaana guul ballaadhan usoo hooyey qadiyadda madax banaanida Somaliland. Waxaana ka mid ahaa eryadoodii sidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safarkaa wafdiga uu madaxweynaha Somaliland hogaaminaya ay Maraykan ku tageen horta waa fursad aad iyo aad u qaaliya oo aan hore inoo soo marin. Waqti walbana dee marka Ilaahay qolo uunbuu ayuunbay maalinka maanta arrimuhu dhacaan. Waxaase maanta muuqata adduunyadan cidina Ilaahay cidina wax isuma siiso liwajhi illaah. Ilaahay idankii dee waxaynu moogtay rajaynaynaa uun inay midho dhasho, inay weliba si dhaqsaa midho u dhasho. Somaliland maanta waa loo soo jeedaa.
Madaxweynaha iyo Maraykan iyo Washington iyo New York runtii ku sugan iyo wafdiga qiimaha leh, aad iyo aad baynu u hambalyeynaynaa. Adduunka meel walba waa laga soo hambaliyeeyey, waana fursad aynu sugaynay muddo 30 sannadood iyo siyaado ah. Dagaalkii ugu adkaabaa maanta la galay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan mutacalimiinta reer Somaliland iyo cuqaasha reer Somaliland iyo bulshada reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin inay wax alla wixii hore iyo turxaanta iska dhigaan meel oo ay u midoobaan halgankaa maanta bilowday ee cusub ee albaabadii Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa aynu gudaha u gallay inaynu soo dhammaystirno, soo gebagabayno ayaan ku bogaadinayaa bulshada reer Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa mar labaad. Waxaa kaloon ka codsanayaa bulshada reer Somaliland, soo noqodkii waa soo dhow yahay madaxweynaha iyo wafdiguu hogaaminayay, raxmaddiina waa daaday, waa qabowsateen. Maanta waa taskii ama waxa tijaabadii ugu horreysay wafdi madaxweyne hogaaminayo reer Somaliland oo muddo 30 sannadood iyo siyaadaha halgan ku soo jiray, ictiraaf raadin ku soo jiray, oo maanta intay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa tageen ka soo noqday oo Hargeysa ku soo beegan. Waa tijaabadii ugu horreysay ee macaa Maraykanku ina eegayey, ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ina eegeysay, ee Jaamacadda Carabta ina eegeysay, African Unionku ina eegayey, dowladaha jaarku ina eegayey. Waxaanu idinka codsanaynaa si dheer, cod dheer, inaad rag iyo dumar, dhallinyariyo waayeel wafdiga soo dhoweysaan.
Sida qoladii hore iiga sheekeyna, waxaan halkan ka hambalyeynayaa, aan ka bogaadinayaa wafdiga ballaaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ee guusha wax ku oolka ah ka keenay socodkii ay ku tageen muxuu ahaa dhulka Maraykanka. Runtii taariikh baa isqortay, taariikh baa isbeddeshay, wax weyn weyn baa soo kordhay. Waxaanu sidaa raggii horeba u sheegaan aan ku goobaabinaynaa jaaliyadda meel kastoo joogtaba inta la iska dhigo wixii la odhan jiray mucaaradada iyo mukhaalafada, inta la iska dhigo maanta la isu taago soo dhoweynta wafdiga Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii haddaanu nahay anigu jaaliyadda Cardiff ee halkan joogta, mar walba waanu dareenkaygu ku jiraa guusha la keenay. Waxaanu midhanaa Ilaahay inuu ka madha dhaliyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya inaan maanta halkan aan jaaniskan aan ka helo inaan tahniyadeeyo oon bogaadiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hawsha fiican iyo halganka fiican ay ka galeen waddanka Maraykanka iyo magaalada Washington DC oo wacdaraha ay ka riteen ee maanta qadiyadeennii ay banka soo dhigeen oo ay bannaanka soo dhigeen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa jaaliyadda Canada ee North America, Maraykan jooga, meel walba iskaga yimid, magaalo walba iskaga yimid, sida ay u soo dhaweeyeen iyo siday halganka ula galeen wafdigooda culus ayaan aada ugu mahadnaqayaa iyagana.
Magacaygu waa Fawsi Maxamed Cabdi, magaalada Cardiff ayaan ku noolahay. Waxaan ka mid ahay dadka aad ugu faraxsan sida dhammaan dadka diasporaha ama maxaan ku dhaha qurba joogba ay usoo dhaweeyeen. Si fiicanna waan ula soconnaa muxuu ahaa madaxweynaha safarkiisa Dalmarow. Marka maasha Allah de sidaa dadka maxaan ku dhaha Somalilanderkuba maanta u faraxsan yihiin ayaan ugu faraxsanay. Faa'iidada inoo leedahay waxa weeye inay kor u qaadayso magacii maxaan ku rahdaa Somaliland, ayna maxaan ku rahdaa inoo suurtagelinayso jaanisyo ama opportunityo waddankeenu hore ugu maro, sida xagga dhaqaalaha iyo waxyaabaha noocaasa. Mustaqbalkana aynu ku dadku maxaan ku dhaha adduunku inagu ogaanayo magaceenna.
Guud ahaan jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dibadaha ayaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tilmaamay mid taariikhiya, islamarkaana guulo ballaadhan usoo hooyey Gebi ahaanba madax banaanida Somaliland. Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada Cardiff.